Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Haramaayo ee dalka Etoobiya ayaa soo gebagabeeyey heshiisyo isafgarad oo loogu gogol xadhayay bilowga waxbarashada ee masterka iyo PhD da oo ay Jaamacadda Camuud bixin doonto. Heshiiskani oo qalinka ay ku dugeen kadib markii muddo 3 maalmood ah ay wadahadallo u socdeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Haramaayo oo booqasho 3 maalmood ku joogay magaala madaxda Boorama ee gobolkan Awdal. Waxaana ujeeddada kulankaasi labada dhinac faahfaahiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, oo ka warbixiyey waxyaabaha ay isku afkarteen ama ay ku heshiiyeen labada jaamacadood.
Waxaan halkan ku fadhinaa Jaamacaddii Camuud iyo Jaamacadda Haramaayo. Tiimkan Haramaayo iyo annaga ayaa dhowrkii cishe u dambeeyey taataabashadii ugu dambeysay ee mashruucii hore aanu idinku ballan qaadnay ee ahaa in dad PhD d aan bixinayn doono, insha Allah, annaga iyo Haramaayo iskaashanayna. Nasiib wanaag, waxaan idinku bishaaraynaynaa inaan wixii oo dhan dhammaynay, wixii qaab farsamo oo dhan inaanu dhammaynay, oo ay ugu weyn tahay runtii in labadii barnaamij ee PhD iyo MA intii isku diiwaangelisay iyo inta weli sugaysa ee maalmaha malaha warka naga sugayeyba oo iyaga diiwaangelintu u hadhan tahay. Inta kale waa isdiiwaangeliyeen, laakiin ciddaan isdiiwaangelin aan idinku bishaaraynayna inaan barnaamijkii dhammaynay. Muddo 2 wiigana ay madaxdii waaweyneed ee Haramaya University kala imanayaan iyo annagu aan mashruucii wada launch garaynayno. Maalintaan launch garayno marka ku xigtana oo maalmaha ku xiga oo 2-3 cishaan aan ku dhammay aan casharadii la bilaabayo. Waxaa kaloo iyadna kaas ku jira inaanu ku heshiinay in shahaadada aad qaadanaysaan inay labadii jaamacadood oo saxeexayaan, dhinacna ay saxeexayaan guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo diiwaanhayaha guud, dhinaca kalena ay saxeexayaan guddoomiyaha Jaamacadda Haramaayo iyo diiwaanhayaha guud, taasoo ka dhigaysa shahaadadii Jaamacadda Camuud ee marka horeba suuqa ugu fiicnayd inay iminkana ku xoogeysatay jaamacadaha ugu waaweyn ama ugu caansan ee dalka Ethiopia. Waan idinka eegna koorsyadii ciddii dhegaysay Jaamacadda Haramaayo, profesorada ka dhiga halkaa ee ama PhD ka dhiga ama takhasusyada caafimaadka ka dhiga ama MA da kale ka dhiga ayaa Camuud Universityna ka dhigaya. Marka waxaan idinkula dardaaraynaa colkii ciidamadii isdiiwaangeliyey, wiilal iyo hablabana, inay soo diyaargaroobaan, casharadii usoo diyaargaroobaan, insha Allah. Saan sheegay, 2 wiig gudahood. Ciddii aan isdiiwaangelinna waa hadda campuska Hargeysa Kaboran waa ka hadlayaa, inay iyaguna isdiiwaangeliyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka socday Jaamacadda Haramaayo ee dalka Etoobiya oo ka hadlay heshiisyadaasi, waxaana ay carabka ku dhufteen.
University. On behalf of Haramaya University, I would like to say congratulations to Somaliland students for who applied and who are going to apply for PhD and master's programs that we have already announced and that we are going to also announce in the future.